Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taarikhdu tahay 11-ka bisha 12aad 2025-ta, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oona uga hadli doono, haddii Ilah yidhaahdo, ciyaaraha maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir, oo haddii Ilah yidhahdo aan rabno inaan qabanno sanadka soo socda bilowgiisa. Waxaan tartanku wuxuu bilaabanaya, haddii Ilah yidhaahdo, si la qorsheeyey 24-ka Janaayo 2026-da. Haddii Ilaah yidhaahdo, qoratuurkan waxaan samayn doonaa 22-ka December 2025-ta. Qoratuurka wuxuu dhici doonaa si live ah, sida martigeliyaasha iyo dad qolada koobka haysata, labadaas ayaa la dhigi doonaa sida caadadu tahay. Waxaana lala socon doonaa warbaahinta, haddii Ilah yidhaahdo. Tartanka waxaa maamulaya xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Waxaan u mahad celinaya wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Maxamed Cabdiqaadir Cali oo fahamsan siday u shaqeyso kubadda cagta adduunka. Aad iyo aadaan u mahad celinaynaa. Dhammaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadirba waxaa naga dhexeysa wada shaqeyn. Waxaan ka qabanaa, gaarsiinaa dhammaan adeegyada loo baahan yahay ayaan gaarsiinaa. Waxaan ku qabanaa tababaro, wax kastoo qalab hoo yimaadana gobollada waa gaarsiinaa. Waxaan rabaa dhalinyarada, waxaa loo baahan yahay inay cayaaraan kubadda cagta, ay dhammaantood xaq u leeyihiin. Kubadda cagta waa isdhexgal, mana aha siyaasad, wax shuqula maku laha. Waxaa garan kartiin sanadkan 2025-ta waxaa miltilay xulka qaranka 17 jirada, wuxuu ka qayb galay sirka CECAFA under 17 oo ka dhacay zonalka ka dhacay Etoobiya. Waxaad arkaysiin dhalinyarada matalaysa dhammaantood goobihii ay ka yimaadeen iyo sidii loogu soo dhoweeyey. Taasaa waxaa caddeyn u tahay kubadda cagto inay tahay isdhexgal, inay tahay ilbaxnimo, inay taasaa caddeynaysa. Waad arkayseen Bilaal oo ka tirsan dowlad degaanka ka yimiday oo xulka qaranka Soomaaliya matelay, magaalada Jigjiga si loogu soo dhoweeyey. Waxaan arkayna Cabdiqafaar oo Gariidhi lagu naanayso sida Gaalkacyo loogu soo dhoweeyey, Samatar sida loogu soo dhoweeyey Kismaayo, sida loogu soo dhoweeyey Jareere iyo Rooraaye magaalada Nairobi. Taasaa caddeyn u ah kubadda cagta inay isdhexgal tahay. Cunug kasta oo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu kubadda cagta ciyaaro, hibadiisana uu ku soo bandhigo. Sidaad la socotaan, marka cunuga degmo cayaaro oo gobol cayaaro, waa inuu tartan ka sarreeya u helaa, waa inuu state helaa. Marka uu state cayaarona, waa inuu xulka qaranka mid helaa. Kubadda cagta noocyadaa saasaa laga rabaa. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda maamulada dhammaantood in ay taageeraan kubadda cagta, dhalinyaradu inay cayaaraan oo ay kubadda cagta ku raaxaystaan, inay nu ogolaadaan. Waan ka codsanayna, abiilkaasaan u jeedinayna.